Qabri Bayax waxaa ku habsatay laba musiibo oo isbarkan oo naxdin leh. Magaalada Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida musiibo weyn ayaa ka dhacday. Shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Qabri Bayax iyo qabalaha Guyow dhexdooda waxaa ku dhintay 13 qof, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen subaxnimadii hore ee saaka. Allaha u naxariistee, dhammaantood waxay ahaayeen hal qoys oo wada socday marka laga reebo hal qof, sida ay xaqiijiyeen dad xogogaal ah. Haddana mar kale xabaalwadareedkii lagu aasayey ee loo qodayey marxuumiinta shilka ku geeriyooday ayaa dadkii xabaasha qodayey ee iilka ku jiray waxaa ku soo duntay xabaashii, gebi dhan ayaana dusha kaga dhacay. Dadkii kale ee xabaasha ku sugnaa ayaa u gurmaday. Arrintan ayaana noqotay musiibo kale oo naxdin leh oo keentay dhaawac iyo dhimasho kale. Ilaa hadda waxaa ku geeriyooday saddex qof, dhaawacuna waxa uu gaadhayaa shan qof, sida uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Ibraahim Cabdiqaadir, oo goobjoog ah. Welina waxaa socda badbaadin iyo baadhitaan kale. Dhaawaca ayaa loola cararay cisbitaalka magaalada Qabri Bayax, halkaas oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta ka tacsiyadeeyey ehelada musiibadani ku dhacday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.